Bismillaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu idin leenahay daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Halkan waa Nuxurka Wararka. Kuu soo dhawow warbixino iyo dhacdooyin kuwii ugu dambeeyey oo aan idinkugu soo gudbino halkan. Haddii aad ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo biirto, ka mid noqoto daawadayaasha, saaxiibada iyo dadka ku xiran janalka warbaahinta ahee Nuxurka Wararka, adigoo markaasi la garanaya, la wadaagaya saaxiibadaada, kusoo biiraya, gambaleelkana furanaya. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona barnaamij wareedkan: guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari oo isimada kala hadlay arrinta Boosaaso, buuqa, isqabqabsiga, muranka iyo xiisadda ka taagan halkaasi, miyaa xal loo heli karayaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Shirka xiriirinta gurmadka abaaraha gobolka Banaadir oo qabsoomay, waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga looga hadlay. Farmaajo ma aha nin tanaasula, tanaasul badane inta badan lagu sheegi jiray. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xog arrintaa la xidhiidha. Iyo Sanbaloolshe oo weerar ku qaaday tanaasulka madaxweyne Farmaajo. Waxaa sidoo kale aad daawan doontaan saraakiil iyo mas-uuliyiin kale oo gaaray degmada Qandala ee gobolka Bari. Maxaa ka jira halkaasi? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Daawade, kusoo biir oo ka mid noqo, la wadaag saaxiibadaada adigoo leegareynaya oo sheergareynaya warbixinada iyo dhacdooyinka aanu soo gudbino. Qodobadii aad maqasheen faahfaahintooda ayaan gudageli doonaa ee soo dhawaada daawadayaal. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari ayaa isimada kala hadlay arrinta Boosaaso, kadib markii isimada ay soo saareen go-aano wax ku ool ah oo ay markaasi xal ugu raadinayeen xiisadda gacanka hadalka sababtay ee ka taagneyd Boosaaso ee u dhexeysay Deni iyo Diyaano. Waxaa maanta magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari kulan kula yeeshay guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari oo uu dhowaan u magacaabay guddoomiyaha waa madaxweynaha maamulkaasi Puntland Cabdirisaaq Cali Yare Shahdoon iyo isimada gobolkaasi Bari. Kulankaasi ayaa waxaa looga hadlay sidii wadajir looga shaqeyn lahaa amniga magaalada Boosaaso ee gobolka Bari iyo meelmarinta qodobadii ay soo saareen isimada ay la xidhiidha arrimaha amniga, dejinta xiisadii ka dhalatay khilaafaadka xukuumadda Puntland, taliska hay-adda BSF oo markaasi xiisad aada u xooggan dhex martay. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Bari ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, Cabdirisaaq Cali Yare Shahdoon, ayaa uga mahadceliyey isimada gobolka siday uga shaqeeyeen sidii bulshada reer Boosaaso uga noolaan lahaayeen amni iyo doorkii weynaa ay ka qaateen joojinta dagaalkii xukuumadda iyo ciidamada BSF ta. Isimada ayaa dhankooda waxay ugu baaqeen guddoomiyaha gobolka Bari inuu ka qayb qaato isu soo dhaweynta bulshada gobolka Bari iyo dhaqangelinta go-aanadii ay soo saareen isimada, walow xukuumadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni weli ka hadlin go-aankaasi. Xaaladda magaalada Boosaaso ayaa bilihii lasoo dhaafay waxay ahayd mid degan, waxaana Boosaaso ay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Xalayto waxaa ka dhacay weeraro bambaano ah oo markaasi lagu qaaday qeybo ka mid ah magaalada. Xaaladda ammaan ee halkaasi ayaa u muuqata mid cagaha gelinaysa xaalada isdiidan iyo ammaan daro. Shirka xiriirinta gurmadka abaaraha gobolka Bari ayaa waxa uu ka qabsoomay Muqdisho. Shirka xiriirinta gurmadka abaaraha gobolka Banaadir ayaa maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa guddoomiyey guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir ee arrimaha bulshada iyo wacyigelinta, Marwo Basma Caamir Axmed Jaketi, waxaana maanta warbixin loogu dhageystay guddida abaaraha gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ku mashquulsanaa sidii xog dhammaystiran ay ugu keeni lahaayeen, islamarkaana gargaar u gaarsiin lahaayeen dadka abaaraha ay soo sameeyeen kuwaada soo gaaray gobolka Banaadir. Guddida abaaraha maamulka gobolka Banaadir ayaa isla qaatay in loo wada istaago dowlad, ganacsato iyo shacab sidii loogu gurman lahaa dadka ay abaartu saameysay, islamarkaana loo xaqiijiyo habsami u socodka iyo waxtarka howlaha gurmadka ee abaaraha ee ka socda degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana lagu baaqay in kulan duco iyo roobdoon la qabto si Eebbe noogu dulqaado abaaraha ka jira guud ahaan dalka, dalkuna markaasi uu helo roob, maadaama muddo xileedyo kala duwan roobkii la la-yahay. Halkani waa Nuxurka Daawade. Haddii aad ku cusub tahayna ka mid noqo, leegarey, shargarey, aaraahdaadii waxay kula tahayna ka dhiibo.
Markan waxaanu aadaynaa Farmaajo ma aha nin tanaasula. Sanbaloolshe, agaasinkii hore ee NISA, ayaa si weyn u weeraray madaxweynaha Soomaaliya. Farmaajo ayaana sameynin wax tanaasul ah dhammaan khilaafyadii dalka soo maray muddadii uu madaxweynaha ahaa ee 5ta sano, iyadoo tanaasul la-aantiisa keentay dib u dhaca doorashada Soomaaliya. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Cabdilaahi Sanbaloolshe, ayaa ku eedeeyey madaxweynaha mudaxileedkiisa sharciga ah uu idlaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuusan lahayn siyaasad ku dhisan tanaasul. Wuxuu sheegay in 5tii sane ee uu Farmaajo fadhiyey Villa Soomaaliya ay shacabka barteen dhaqamadiisa iyo siyaasaddiisa burburinta ku dhisan ee dalka gelisay hubanti la-aan. Dadka Soomaaliyeed sidii uu shalay u siray maanta uma siri karo, way ogaadeen dhagartiisa iyo ballamadiisa beenta ah, ayuu yidhi Cabdilaahi Sanbaloolshe. Sanbaloolshe ayaa ku tilmaamay Farmaajo nin aan tanaasulin oo isa saxaynin, islamarkaana aan waxba markaasi hambeyn, isagoo taasi ula jeedo in qof walba oo ka fikir duwan uu iska horleexiyo. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuxuu duulaan ku qaaday maamullo, isagoo xukunka ka tuuray dhowr hogaamiye oo kasoo horjeestay siyaasaddiisa, isagoo markaasi jaray xiriirka Kenya, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta. Waxa uu sidoo kale weerar ku qaaday xukuumadda iminka arrimisa ee xilgaarsiinta ah ee Rooble. Waxa uu markaasi ceeriyey oo xildhibaanada markaasi si aan sharci ahayn u ceeriyey ra-iisul wasaarihiisii hore Kheyre. Waxa uu duulaan ku qaaday guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo guddoomiyaha iminka wakhtigu ka idlaaday oo la sheegay in biyaha iyo korontada uu ka xirtay. Dhammaan dhacdooyinkaasi waxaa madaxweynaha ku eedeeya markaasi xubnaha kasoo horjeeda iyo dadka siyaasaddiisa dhaliilsan. Waa hagaag. Saraakiil iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray degmada Qandala ee gobolka Bari. Taliyaha qeybta booliska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdilqaadir Jaamac Dirir, oo safar shaqo u joogay degmada Qandala ee gobolka Bari, oo ay qeyb ka ahaayeen xeerlaaliyaha maxkamadda qalabka sida ee shan gobol iyo saraakiil isugu jira Daraawiishta iyo BMBF iyo booliska, ayaa gaaray degmada Qandala ee gobolkaasi Bari. Mas-uuliyiinta oo halkaasi subaxii hore booqasho ku gaaray xarunta ku taalla ciidanka BMBF ee degmadaasi Qandala ayaa u kuurgalay xaaladaha guud ee degmadaasi ka taagan. Si gaar ah safarka taliyaha iyo xubnaha kale ayaa daarnaa kormeerka xaaladda amni ee degmadaasi Qandala. Taliyaha ayaa ku dhiirigeliyey dhammaan saraakiisha iyo ciidamada BMBF shaqada wanaagsan ay u hayaan bulshada, wuxuuna kula dardaarmay in xoojiyaan la shaqeynta bulshada degmada Qandala. Si kastaba xaaladda noqoto, madaxweynaha maamulkaasi Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa wajahaya eedeyn ah in uu markaasi maareyn waayey, iska hor keenay, ganafkana isu geliyey, kuna kalifay in markaasi gacan ka hadal ay sameeyaan oo ay kala shaki iyo hub aruursasho ay sameeyaan ciidamada kala duwan ee maamulkaasi Puntland ka qaybgala, sida BMBF, markaasi ciidankaasi Daraawiishta, booliiska, militariga iyo sidoo kale ciidanka gaarka ah ee BSF. Si kasta oo xaaladda noqoto, dhacdooyinkaasi ayaa dhacay kadib markii Saciid Cabdilaahi Deni uu weerar ku qaaday ciidanka gaarka ah ee Mareykanka uu tababro ee la yidhaahdo BSF, kuwaasi oo markaasi fariisin ku leh magaalada Boosaaso, dhul ballaaranna gacanta ku haya, loona geli waayey dagaal 3 cisho qaatay aaggooda, taasi oo markaasi magaalada isugu adeegsadeen hub noocyo kala duwan, xitaa hoobiye ayay isla dhaceen oo isku tuureen labada dhinac, taasi oo sababtay dhimashada qoys waxyeello xooggan ay kasoo gaartay dhacdadaasi. Si kastaba xaaladda noqoto, arrinta BSF iyo Deni ayaa weli u muuqata mid aada u sarreysa, maadaama taliyihii Deni uu magacaabay uu kol hore gubay ciidanka dariiska BSF, isaga oo sidoo kalena sheegay in cadow gacanta uu galay dariiska, waa sida uu sheegee. Laakiin isimada maamulkaasi Puntland ee dhaqameedyadu ayaa soo saaray bayaan dhowr qodob ka kooban, kuwaasi oo sidoo kale qodobo badan ugu xeeriyeen una joojiyeen una diideen xal u helidda arrimahaasi, iyaga oo soo saarayna in markaasi Saciid Deni uu u dhaafo jagada xilka agaasinka hay-addaasi Cismaan Maxamuud Diyaano, taasi oo ay markaasi dhabarjab xoogan u arkay Madaxweyne Saciid Deni welina uusan ka hadlin, lana sugayo in uu waxa ay la tahay amaba go-aankiisa uu soo saaro. Dadka Puntland ayaa si weyn u diidan go-aanka isimada, waxaana ay sheegayaan oo ay diidan yihiin in loo dhaafo xilka taliyo xil uu ka qaaday markaasi madaxweyne, waxaana ay leeyihiin waxay dhici karaysaa amaba sababaysaa in madaxweynaha maamulkaasi cid kasta oo xilka qaadis uu ku sameeyo uu diido, ganafkan uu geliyo beeshiisa iyo hubkiisa. Si kasta oo xaaladda noqoto, Saciid Cabdilaahi Deni oo musharax madaxweyneah ayaa lagu eedeynayaa arrimaha la xiriira xiisadda ka taagan BSF iyo Boosaaso, waxaana la sheegayaa inuu riixayo inuu qaato oo uu markaasi xoogo shakhsiyaad isaga taabasan uu soo saaro kuraasta 16-ka ah ee la sheegay in ay taallo magaaladaasi Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulkaasi Puntland, maadaama musharax uu yahayna uu doonayo in kuraastaasi uu ku tashto kuwa Garowe iyo Boosaaso yaalla. Cumar Cabdirashiid Faroole iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas ayaa ku baxay arrintaasi, inkastoo Cumar Cabdirashiid uu sheegay arrintan inay tahay in markaasi loo daayo dadka Boosaaso, asigana uu ka baxay. Sidoo kale Cabdiweli Gaas ayaa waxa uu sheegay tan iyo markii isimadu ay soo saareen arrimahaasi inay ku qaldan yihiin go-aano dhowr ah, sida go-aanka DP World in laga eriyo dekadda Boosaaso, in markaasi lacagta laga qaado canshuurta ah ee dekadda Boosaaso ama laga sameeyo in lagu wareejiyo isimada, iyaguna ay maareeyaan oo ay ammaanadaasi ay sugayaan, taasi oo markaasi tilmaam cad ka bixinaysa in boob iyo musuq maasuq Saciid Deni maamulkiisa uu ku kacay. Inta ayaan jecelna inaan ku dhaafno barnaamij wareedkeenna. Haddii aad ku cusubtahay, ka mid noqon le garey shargarey, aaraahadii waxay kula tahay ka dhiiban. Nabaadiina saaxiibayaal.